Waxaan halkan ka xusayaa shirkadda Future Brothers ee u xil saaran qurxinta iyo nashqadaynta iyo habaynta iyo bilicda wixii allaale wixii loo baahday, hadday magaalo tahay iyo hadday gurya tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idii barkeeya shirkaddiinna. Maanta waxaa kusoo bandhigteen runtii qayb weyn oo loo baahnaa. Waxaa muujiseen awooddiinnii. Waa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana.
Waxaan maanta joognaa carwada Burco. Waa farxad weyn. Future Brothers aad garanaysiin inay muujiyaan bilicda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay dhallinyaradu ku dhiirigeliyeen photographiga iyo sidii loo muujin lahaa bilicda dalka Burco iyo dalkoo idil.
Maanta waxaan joognaa carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland. Waa goobta ay ku soo bandhigeen sawiradii guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaanu leenahay waa hanti qaran oonu haysano Future Brothers. Halka shaqada ay qabteen ee qaranka u qabteen ee dalka u qabteen ee dadka u qabteenna waanu ku bogaadinaynaa.
Runtii waxaan bogaadinayaa dhallinyarada Future Brothers ee dhinaca muuqaal duubista iyo sawir qaadista iyo in ay halkan ku soo bandhigeen bilicdii kala duwaneed ee waddanka iyo sawirro taariikhiga ay ka qaadeen. Waxay mudan yihiin in la hambaliyeeyo, la bogaadiyo, la dhiirigeliyo.
Waxaan joognaa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland. Sanadkan waxay ka qabsoomaysaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsadayaal badan baa isugu yimi, laakiinse waxyaabaha ka duwan ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in kooxda sawirada iyo fiidiyowada ee Future Brothers ay soo bandhigeen sawiradii ay qaadeen, oo halkan ay idinka muuqdaan sawirro aad u qurux badan oo indhahaaga soo jiidanaya, oo aad u malaynayso mararka qaar in meelaha la sawiray aanay Somaliland ahayn.
Horey waxaanu arki jirnay iyadoo buugaagta iyo mataqaanaayey guryaha lagu dhajisto sawirada magaalada New York iyo Washington iyo waddamada Yurub, laakiin hadda waxaa leenahay halkan Burcaa kugu sawiran, Hargeysaa kugu sawiran, tuulo kasta oo aad sheegan karto inaad degtana waad ka helaysaa. Dee gacantii barakaysneed ee dhallinyaradaasi dadaashay ee Future Brothers baa mataqaanaa kuu soo bandhigaysa.
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii annagoo muxuu iyagoo bilowa aanu wada shaqayn jirnay oo aanu bahwadaag ahayn oo Burco wada joognay inay maanta muxuaha heerkaa muxuaha gaadhaan oo ay soo bandhigaan sawirro runtii aan maanta u baahnayn in la xayeysiiyo oo aanu ka daawanno warbaahinta bulshada. Sawirrada tayada leh ay dadaalaan ee ay ku dadaaleen inay goobaha yani taariikhiga ah iyo goobaha qurxoon inay soo sawiraan.
Waxqabadyada quruxda badan ay u qabato gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sawiradan quruxda badan aad arkaysaan waa goobihii dalxiiska iyo meelihii bilicda lahaa ee Somaliland.
Waxaan leenahay bulshada, hamoogaanina, hamoogaanina sawir moodo nooca tiba tiba alaaba Future baa loogu tagaa. Waxaan leenahay maasha Allah, ka war haya.
Future Brothers ama Production ayaa ku soo bandhigaysa wax soo saarkoodii ay sameeyeen iyo sawiradii bilicda lahaa ee dalka ay ka qaadeen. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, dhiirigeliyaan wax soo saarkan tayada leh ee aan annagu indhahayga ku aragnayna la eegaan, oo ay waddankooda iibsadaan intay iibsan lahaayeen ama ay guryaha ku xidhan lahaayeen fareemyo waddanka dibaddiisa laga keenay. Dalkaaga wax ku ah, dalkaaga maalgasho.